Dhinaca kalena mudaharaadka dadka ay ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen waxaa inooga soo warantay wariyahayaga gobolka Togdheer inooga soo waranta Barwaaqo Aadan Maxamed.
Hal qof ayaa ku geeriyooday, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen mudaharaad ballaadhan oo saaka gilgilay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mudaharaadkan oo lagaga soo horjeeday kadib markii mooshin ka dhan ah lasoo diyaariyay in xilka lagaga xayuubiyo gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanay dadweynahani oo aada u gadoodsan ay isugu soo baxeen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco, iyagoo carabka ku adkeynaya inay xukuumaddu dib ugala laabato mooshinka ka dhan ah in xilka laga xayuubiyo gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Intaasi kadib waxaa goobahaasi mudaharaadku ka socday si rasmi ah u soo gaadhay ciidamada bilayska iyo weliba ciidamada milatariga, kuwaasoo si arxan darro ah rasaas ugu furay dadkii rayidka ayaa halkaasi ku mudaharaadayay, waxaanay rasaastaasu sababtay dhimasho iyo dhaawac. Dadweynihii halkaasi isugu soo baxay oo aanu weydiinay sababaha ku kalifay inay halkan isugu soo baxaan ayaa waxa ay carabka ku dhufteen in xukuumadda talada dalka hayso ay dib ugala laabato mooshinka ka dhanka ah in xilka lagaga xayuubiyo gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu u soo baxnay shacabka reer Somaliland, shacabka reer Burco u soo baxeen inaynu diidno inqilaabka xukuumaddu ay golayaasha ka dhex waddo iyo dubadhigista doorashooyinka ee ay rabto inay 2016-ka inagu darto Soomaaliya. Taana waanu diidnay. Haddii ay joojin weydo xukuumaddu waxay waddo, waxaa noo ballana in maanta.
Dadweynaha reer Somaliland bariya galbeed waxaanu u sheegaynaa dalku dastuur buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa la doortay, cod buu ku yimi sida Siilaanyo loo doortay. Saleebaangaal lama dooran, 82 qof baa u codeeyey. Maanta kursiga Cabdiraxmaan haddii dumarku iyo carruurta meesha joogta ay tidhi Cabdiraxmaan iyo dhaafiya si aynu u kororsanno oon doorasho loo qabanin, miyaynu aqbalnaa?
Dowladda keligii taliska horay uga shaqayn weyday, waataynu ka dagaalannay, waa tii SNM uu aynu ka samaysanay, waa tuu guddoomiyaha ku noqday Siilaanyo. Hadday iminkana oy sidii ku noqoto, annaga waxba nalaama ahaa, sidii unbaa lagu kala tegaya.
Amarkuu saaka soo bixiyey Siilaanyo oo uu yidhi cid aad u reebtaan rasaasta iyo ridin, oo isagu bilaabmay ina yaroo 20 jira oo ciyaal iskuul oo ka soo dareeray iskuulka iyo mid ay lugta kaga dhacday, cidna waxba nooma noola. Tuu doonayana Siilaanyo in xabad dhacdo oo uu dabadeedna
Mooshinka lagu qaadayo guddoomiyaha golaha baarlamaanka ma rabna, dooni mayno.
Geesta kalena maraanu la xidhiidhnay mas-uuliyiinta gobolka iyo ka degmada ayaanay noo suurtogelin inaan wax ka weydiino arrintani. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.